Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aanu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale isku dayeyso inay xanibto safar Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu ku tago dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo Imaaraadka looga yeeray iyo qorshaha safarkiisa oo dowladda Soomaaliya ee xanibaad adag ay kala hor timaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya muddo ku dhow hal toddobaad waxaa u xiran taliyihii dowladda Soomaaliya ee degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba taliyaha booliiska ee degmada Dolow oo hadda lasoo sheegayo in muddo toddobaad ku dhow uu gacanta ciidanka Itoobiya uu ku jiro, iyo arrintan oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ay kaga carootay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka wado gobolka Gedo ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada aagga suufka ka soconayo, sababta ka dambeysa in muddo toddobaad oo ku dhow uu xirnaado taliyihii booliiska ee saldhigga degmada Dolow. Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Si lamid a waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena qayb ka noqon doona haddii allaweyne uu qadaro wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey beesha Abgaal oo soo gabagabaysay abaabulka weerar qorsheysan oo hal mar lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba goorme ayay beesha Abgaal qorsheysay in weerarkaasi ay qaado? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha nugu reeb. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogo soo baxayo oo ku waramayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan Axmedoobe uu isku tagga Imaaraadka Carabta uu ku tegayo ayaa qorshuhu waxa uu yahay in wadahadal uu kula soo yeesho mas-uuliyiinta boqortooyada wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee la xiriira cadaadis dowladda Soomaaliya lagu saaro in laga hortago dhismaha maamul laga garab dhiso Axmed Madoobe oo laga wado marka la eego gobolka Gedo ee Soomaaliya, sidaa ay Imaaraadku ay ugu cadaadin lahaayeen dowladaha diriska ah sida Kenya iyo Itoobiya in arrintaas ay ka biyo diidaan ayaa uu daaran yahay sida xogaha lagu helay qorshaha safarka Axmed Madoobe ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka biyo diidan ayaa wararku qaar waxay sheegayaan in ay ka fekerayso inay xanibto safarka Axmed uu doonayo in uu ugu baxo Abu Dhabi, laakiin dowladda ayaa dhowr jeer waxay ku hungooday in Axmed Madoobe ee xanibaad ay saarto. Ugu dambeyntiina xanibaadii duulimaadyada ee saarnaa Jubbaland ayaa horaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday, laakiin saasay tahay iyadoo Jubbaland xanibaad ay saaran tahay ayaa uu Axmed Nairobi isaga safrayey, sidoo kaleetana meel walba uu doono uu u safrayey. Haddase waxaa lasoo sheegayaa in Axmed Madoobe uu mar kale doonayo inuu safar dibadda u baxo. Haddii safarkan Axmed Madoobe ee Dubay uu si nabada ku tago, si nabadana kusoo noqdo, waxay dhabarjab weyn ay ku tahay qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku doonayso inay ku hor istaagto safarka Axmed Madoobe ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale qaybka dowladaha taageera maamulka Axmed Madoobe dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Dhowaan Imaaraadka magaalada Kismaayo waxa uu geeyey gaadiidkan dagaal oo uu ugu deeqay maamulka Axmed Madoobe, garab istaag buuxa ayuuna markaasi siiyaa. Marka safarka Axmed Madoobe ee Abu Dhabi waxaa ku jiri kara qorshayaal waaweyn oo ka mid ah sidii loo majaxaabin lahaa dowladda Xasan Sheekh, haddii ay noqon lahayd rididda xukuumadda oo dhaqaale Axmed uu halkaasi kaga soo qaadayo si markaasi dhaqaalahaasi lagu hubeeyo xildhibaanada Muqdisho jooga iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku kacsan dowladda, kacdoonna halkan lagaga abuuro. Marka safarka Axmed Madoobe ee Abu Dhabi ayaa macno badan sameynayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa xog lagu helayaa in ay markaasi awoodeedu isugu geenayso sidii ay u baajin lahayd safarka Axmed Madoobe uu ku tegayo magaalada Abu Dhabi ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Haddaba macluumaad dhammaystiran lagama hayo qorshaha dowladda haddii xanibaadu ay saartay iyo weli in kale, laakiin waa xogo jiro Axmed Madoobe inuu ku wajahan yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, sida aynu kasoo xiganay xubno muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Hagaag aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada ugu dambeeya ee wararkeena ku jirana haddii aanu fiirino.
Kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino Etoobiya, toddobaadkii labaad oo xiriira waxaa u xiran taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Dolow, kaasi oo lasoo sheegayo in hadda uu ku xiran yahay ciidamada Etoobiya saldhig ay leeyihiin, waxaana laga waday saldhigga degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ninkan ayaa xabsiga ugu jiro sabab aan la ogeyn, kadib markii la sheegay inuu ka hor yimaaday ciidanka Etoobiya inuu qaato amarkooda iyo in uu diiday qorshayaal kaga yimaaday dhinaca Axmed Madoobe oo ah inuu hogaamiyo ciidan lagu abaabulo Dolow oo weerar ku qaada magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ninkan ayaa arrintaasi si adag kaga hor yimaaday, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay muddo ku siman ama toddobaadkii labaad ku dhow ayaa uu markaasi hadda xabsi u yahay ciidamada Etoobiya. Waxaa magaalada Dolow laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq iyo kacdoon lagu doonayo in taliyihii booliiska ee degmada Dolow in lagu soo daayo. Ninkan oo Oyow ku magac dheer ayaa waxa uu hadda xabsi guri ugu jiraa ciidamada Etoobiya, iyadoo oo wararku qaar ay sheegayaan in gabadfallo xun loo geystay ka hor intaan laga wadin xabsiga magaalada Dolow. Maamulka Axmed Madoobe, midka dowladda federaalka iyo sidoo kale midka gobolka Gedo ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin, laakiin odayaasha dhaqanka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Dolow, ayaa arrintan kulan kale sidii looga soo furi lahaa ninkan xabsi guriga ku jiro. Etoobiya ayaa horay sidaan oo kale inta ay xirtay taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow, kadibna ugu dambeyntii ay kasoo masaafurisay degmada Dolow oo Muqdisho la keenay. Marka waa fal kale oo xadgudub ah oo weyn oo qaranimada Soomaaliya ku ah. Beesha Abgaal waxay soo gabagabaysay abaabul dagaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ka socday. Haddana waxaa loo baqaa shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la diyaariyey hub kale oo xoog leh, waxaana qorshe uu yahay in lagu xoreeyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaada hoos ku aadan, arrintaada ku aadan hoos nagu reeb. Nabadgelyo.
Allahu akbar. كان ربنا.